Kusimaha xogayaha guud ee xusbiga mucaaradka UCID, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xusbiga mucaaradka UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu hambalyo iyo bogaadhin u diray mudanayaasha golaha guurtida Somaliland kadib markii go'aan laga gaadhay doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Xogayuhu waxa uu tilmaamay inuu yahay musharax u taagan golaha wakiilada ee Somaliland.
Iyo bogaadin aan la soo koobi karin aan uga dirayaa golaha guurtida, xubnaha iyo guddoomiyaha golaha guurtida iyo dhammaan xubnaha golaha guurtida, go'aankii geesinimada lahaa ee qaran ee ay shalay ka qaateen doorashooyinka muxuu ahaye isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Runtii waxaan qabaa wuxuu ahaa go'aan muxuu ahaayey ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaba ay ku farxeen, ay soo dhoweeyeen. Taasina waxayna tusaysaa bisaylka siyaasadeed ee reer Somaliland ay gaadhay, oo mar kasta oo aynu isku qabanno arrimaheena khaaska ama gudaheena ama doorashooyin ha ahaatan ama mid kaleba ha ahaatee, inaynu gudaheenna si turxaan yari ah aynu u dhammaysanno, inagoo Ilaahayna la kaashanayna, qalbigeenna wanaagsan iyo niyadda shacabka reer Somaliland wanaagsanna kaashanayna, inaynu wixii aynu gudaheena ka jiraba aynu si midnimo ah aynuga baxno. Runtii go'aankaa shalay toole wuxuu soo afmeeray muran dheer oo ka taagnaa muxuu ahaay doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, oo muddo ku siman 2 sanno iyo 8 bilood axsaabta qaranku ee reer Somaliland ay ku kala agti duwanaayeen, oo taas oo geyeysiisay inay runtii marar badan oo iyo wakhtiyo badan runtii axsaabtuna ay ku kala kaceen amba ku kala agti duwanaayeen. Golaha wakiiladu waxaa la doortay 2005-tii, ilaa iyo tiraba dhowr jeer ayaa runtii loo korkordhiyey, oo muddo hadda ku siman 16 sanno ayay runtii fadhiyeen golaha. Golaha deegaankana 2012-kii la bilaaba ayaa runtii la doortay. Runtii tani waxay ka saaraysaa caqabad kasta oo runtii oo maanta dib u dhici karta doorashadana. Runtii de waa laga heshiiyey arrinta muranka ee ka dhexaysay xisbiyadu. Xisbi UCID ahaan annagu haddaanu nahay dadaal dheer ayaanu ka galnay oo labada xisbe kale oo runtii aan mid mar walba aanu kala shiraynay sidii maanta go'aankaa shalaytoo la gaadhay iyo muxuu ahaye la wada gaadhi lahaa dalka doorasho uga dhici lahaayeen. Halkan aan ka caddaynaya oon si rasmi ah u shaacinayaa inaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, haddii Alla yidhaahdo doorashadaas soo socota Ilaahay idinkii. Waxaan halkan fariin aan uga dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex oo aan uga tartami doono xisbiga UCID, in ay igu hiiliyaan codkooda, cududooda iyo tacabkoodaba, si aan haddii aan idhaahdo aniguna beri ka maalin aan ugu shaqeeyo sidaan awalkaba aan qaranka ugu shaqaynayey, magaranaysaayey daacadnimo iyo wada jirka intaba. Hadduu aan tago golaha, haddii Alla yidhaahdo, oo aan ku kalsoonahay taageerada aan gobolka Maroodijeex aan ka rajaynayo iyo cududa aan ka rajaynayo inay codkooda igu siiyaan, waxaan insha Allah biidnillaahi kariim himiladaydu tahay waxa aan gudan doonaa xilka saaran golaha mudanaha golaha wakiilada, aniga oo ku shaqayn doona daacadnimo, daljirnimo iyo dadaalka ugu sarreeya ee qof bili'aadan uu geliyo shacbigiisa iyo dadkiisa. Yoolkayga koowaad waa dhammaystirka iyo muxuu ahaayey wax ka beddelka qabyada badan ee xeerarkeena ka jirta. Waxa aan hiigsan doonaa, waxaan eegsanayaa insha Allah dheelitirka saddexda tiir ee qaranka oo kala ah fulinta, garsoorka iyo xeeridejinta. Waxa aan la xisaabtami doonnaa oo ah shaqada koowaad ee golaha wakiiladu inay tahay la xisaabtan joogto ah oo fulinta runtii iyo cidda gacanta ku haysa awaamirta fulinta in lala xisaabtami doono, taas oo aan hormood ka noqon doono haddii Alla yidhaahdo.
Xamse Dabaare, telefishinka Somali Channel, Hargeysa.